Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo mashruuc yaab leh oo ka socda duleedka magaalada Kismaayo, tuulo yar oo ku taala oo magaceeda Yoontoy la yidhaahdo. Waa deegaan beereed ay dowladda dhexe ee Soomaaliya markaasi horay uga samaysay mashruucii bariiska, laakiin ugu dambayntii Axmed Madoobe ayaa dowladda Imaaraadka Carab wuxuu u saxiixay qandaraas ilaa iyo 60 sano soconaya oo ay deegaankay oo dhan abuuranayaan Imaaraadka Carabta. Waxaynu marka muuqaalkan aynu balsi gooniya ugu fiirinaynaa mashruucaas iyo xogo badan oo la xiriira oo aan soo aruuriyey heshiiskaas Axmed Madoobe iyo Imaaraadka markaasi u dhexeeya. Waxaan sidoo kale muuqaalka qeybtiisa dambe aynu bal ku faaqidi doonaa oo aynu ku fiirin doonaa waa maxay horta waxa seedaba la yidhaahdo Jubbaland. Marka maamulkan waad maqasheene meelaha uu ku shaqeeyo, dekada magaalada Kismaayo, aeroboorka, xafiisyada iyo waxa maamulkaana uu yahay asaguna bal xogo kale oo dheeraada ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaana hubaa wixii maanta ka dambeeya magaca Jubbaland aragtida aad ka haysato isbedel weyn ayaa markaasi ku dhici doona. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan is walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 16-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo maanta hawada aynu ku kulmayno.
Waalid, ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo duniyadaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada, weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.
Haddii aynu bilowno, 2023-kii ayuu Axmed Madoobe wuxuu heshiis la galay shirkad Imaaraati ah, kadibna waxaa la siiyey dhulkii beeraha dowladda dhexe ee Soomaaliya ee deegaanka Yoontoy. Markii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, waxaa dhulkaani isticmaalayay dad badan oo shacaba oo masaakiin ah oo markaasi ku noolaa. Markii aynu fiirino heshiiskan Imaaraadka lagu siiyey dhulbeereedkan qaniga ah, islamarkaasna duleedka magaalada Kismaayo ku yaala, macluumaadka internetka laga heli karayo oo available-ka ayaa wuxuu yahay macluumaad kooban, laakiin waxyaalaha aynu heli karno ama aynu aragnay ayaa waxaa ka mid ah in la siiyey Imaaraadka Carabta ilaa iyo 5000 oo higtar oo markaasi dhul ah oo ay beeran doonaan. Heshiiskan lagu siiyena waa heshiis liis ah oo markaasi socon doona ilaa iyo 60 sano. Marka heshiis noocay ah ayaa Imaaraadka lagu siiyey dhulkii weynaa ee markaasi deegaanka Yoontoy oo markaasi ay dowladdu beeran jirtay. Marka Imaaraadku waxay dhulkaani doonayaan inay ku abuurtaan moos, kadibna ay mooskaasi ay markaasi ay dhoofiyaan. Wuxuu deegaankan magaalada Kismaayo u jiraa ilaa iyo 25 kilomitir. Waddo laami ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhistana markaasi way isku xirtaa Yoontoy iyo magaalada Kismaayo. Yoontoy waa meel bariiska ay dowladdii hore ee Soomaaliya ay markaasi ku abuuri jirtay. Dhulkana waxaa intiisa badan iska lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Markii aad fiirisaan tuuladan yartahay, aad arkaysaan dadka degan dhulkan ayay beeran jireen, waxa ay ku nool yihiinna dhulkaanay kala soo bixi jireen. Laakiin maantay dhulkoodii ayagoo taagan ayaa Imaaraati la siiyey. Axmed Madoobe ayaana markaasi lacag uga qaatay. 2023-kii markii uu fatahay webigii weynaa ee Juba oo ay buundooyinka gobolka Gedana ay go-een, webigan si weyn ayuu fatahaad u sameeyey. Wax alla wixii beera ahaa ee webigan geesihiisa ku yaalana intoodii badnaydba way burbureen. Marka dadkan waxaa looga faa'iidaystay markii beerahoodii ay burbureen oo webigii uu qaaday ayaa marka dhulkii oo aan waxba ku oolinin oo dadkii ay ka niya jabsan yihiin oo weli xaaladaasi ay la daalaadhacayaan ayaa marka heshiiskani uu dhacay. Wixii ka dambeeyena orda isaga taga ayaa lagu yiri. Marka jaaniska looga faa'iidaystay dadka degan deegaankaasi Yoontoy waa fatahaadii 2023-kii markaasi dhacday. Kadibna waxaa gacanta loo geliyey dowladda Imaaraadka Carabta oo maantay markaasi iska beeranaysa dhulka baaxadda leh. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay hadda bilowday inay warehouse waaweyn iyo dhul aada u ballaaran inay markaasi ay dhammaantiisba ay qudaar iyo moos ay markaasi ku tallaalato, sida hadda aynu ka arki doonno muuqaalada satellite-ka ah iyo sawirada Google Mapka markaasi aynu ka daalacan karno. Markii aad soo dhaweysaan mapkan, waxaad arkaysaan dhulka aan idiin sheegayo waa dhulkan inta daliiginta cad ay markaasi garab socoto Oo dhan ayaa wuxuu noqonayaa dhulka ay Imaaraadku markaasi ay abuuranayaan. Beerahan aad arkaysaan oo tirada badan ee isku dheganna, dhammaantoodba cidda abuuranaysa, waxa kasoo baxa qaadanaysana waa dowladda Imaaraadka Carabta. Marka waa dhulkaagii oo dal ajnabi inta yimaaday iska abuuranayo, uusan shaqaale kaa siinayn, uusan canshuur kaa siinaynin, oo kadibna uu dekada magaalada Kismaayo uu markaasi ka raranayo wax alla wixii markaasi oga soo baxa. Dhulkan ay hadda Imaaraadku abuuranayaan, webiga dhinacan waxaa ka jira, dadku inta badan ma abuurtaan, waayo tuulada Yoontoy la yidhaahdo way ka sokaysaa webiga. Dhanka shishe haddii dadku ay abuurtaan, waxay u baahanayaan bridge ama buundo ayay u baahanayaan. Sidaa daraaddeed marka ma fududa qofka dhanka shishe beertaa qudaarta tuulada la yimaado iyo inuu magaalada Kismaayo markaasi u suuq geeyo. Marka muddooyinkii ugu dambeeyeyba deegaankan dhankan soke ayaa markaasi laga abuuranayay, kadibna laamiga inta la qaado ayaa magaalada Kismaayo loo iibgeyn jiray. Markii aan soo dhaweyno maabkan, waxaad arkaysaan warehousekan weyn iyo buildingmadan waaweyn ee markaas sanka isku haya. Inta dhisanaysa waa dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana la ii xaqiijiyey dadka xataa ooga shaqeeya inaysan Soomaali ahayn ee yihiin dad ajaanib ah oo markaasi ayagu ay la yimaadeen. Mana ogola ayaa la yidhi inay markaasi xataa Soomaali u shaqayso. Marka cabasho ka timaaday qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa bilowgii xogtan isoo gaarsiiyey. Anigana wixii intaa ka dambeeyey baaritaan iyo inaan xogahan aan markaasi isku aadiyo ayaan aniguna isku hawla. Waxaan markaa codsanayaa cid walba oo deegaanka degan, dadka magaalada Kismaayo degan, cid walba oo xog rasmi ah ka heli karta mashruucan inay markaasi ila soo xiriiraan, si haddii adinku inaan hadli karinin aan anagu cod idinkugu noqono oo aan hadalkiina markaasi ummadda ula wadaagno. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan haddii aad xoga muhiima oo arrimaha noocan oo kale ah oo aad ka baqaysaan amniyan meelaha aad ku nooshihiin, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, hadday tahay meeshan yar ee Kismaayo aagageeda ah iyo meel walbaba, inaad markaad nala soo xiriirtaan oo annagu aynu idiin noqono microphone, maadaama waxa meesha aynu u joognaba ay tahay inaynu codka ummadda markaasi aynu ku hadalno. Marka WhatsAppkan ayaad igala soo xiriiri kartaan haddii aad xog noocaasa aad markaasi ii haysaan. Maaha inaad ila sheekaysanaysaan, maaha inaad waxyaala kale ii sheegaysaan, xog oo keliya ayaad igala wadaagi kartaan WhatsAppka. Aad ayaad u mahadsantihiin. Marka mashruucan halkaas ayuu marayaa. Weli waa mashruuc intiisa badan bilow ah. Wixii ka soo baxa iyo xaaladiisu waxay noqoto, markii aynu xog kale ka helno ayaynu markaasi muuqaal kale markaasi ka samayn doonaa. Marka qaybtan dambe waxaynu ku fiirin doonaa Jubbaland maxay tahay. Si yar oo kooban ayaynu markaasi u fiirin doonaa. Waxaan bal fiirin doonaa dhowr meelood oo kala duwan oo aad ka arki kartaan waxa maamulkan uu yahay, waxa uu ka shaqeeyo iyo weliba cidda maamulkan iska leh. Maamulkan madax ka noolka ah ee Jubbaland la yidhaahdo, 13kii sane ee lasoo dhaafay wuxuu joogaa oo keliya magaalada Kismaayo. Meel aan magaalada Kismaayo ahayn maamulkanu kama shaqeeyo. Markaad si daqiiqa oo waaqici ah aad maamulkan u dul istaagtaan, waxaad ogaanaysaa inuusan maamulkanu ahayn maamul ay Soomaali leeyihiin, laakiin uu yahay maamul ay ajaanib leeyihiin, isla markaana danahooda ay markaasi ka fushadaan. Inta aynu ognahay, maamulkani waxaa dhistay dowladda Kenya, waxayna ugu talagashay in khayraadka dalka Soomaaliya ay markaasi ku boobto. Horaantii 2012kii markii ciidamada Kenya ay soo gelayeen dalka Soomaaliya, waxaa la sheegay in qorshahoodu uu ahaa inay gaaraan magaalada Kismaayo, kadibna ay ku habsadaan ceelasha shidaalka ah ee magaalada Kismaayo ku jira, maadaama xilligii ay soo gelayeen 2 sano ka hor ay dowladdii Sheekh Shariif ay ka saxiixdeen heshiis is-afgarad ah oo la doonayay in markaasi badda Soomaaliya iyo resourceka Soomaaliya ee badda Soomaaliya ku jira markaasi ay ku boobaan. Marka ciidamadoodu inay soo galaan waxay ku marmarsiyoonayeen inay Al-Shabaabka la dagaalamayaan, ayagoo weliba Al-Shabaabka kasoo leexanaya oo Al-Shabaabku ay North Eastern ka dagaalamayaan. Ilaa iyo maantadan aan hadlayana North Eastern ay si xoog ah Al-Shabaabku ay u kontarolaan, oo ciddii doona ay dilaan, oo gaarigii doonaan ay joojiyaan, oo macalinkii ay doonaan ay cayriyaan. Ilaa iyo Gaarisa ilaa iyo borderka intaa udhexaysa dowladda Kenya kama talisa ayaa la oran karaa, ururka Al-Shabaab ayaa ka taliya la oran karaa. Markii ciidamada Kenya ay Soomaaliya gelayeenna sidaa bay ahayd, haddana waa sidii. Laakiin ajanduhu ma uusan ahaynba in Kenya ay Al-Shabaab iska difaacdo, ee ajanduhu wuxuu ahaa in resourceka ku jira badda Soomaaliya oo heshiis ay markaasi ku khiyaameeyeen dowladdii Sheekh Shariif inay markaasi inta halkaas tagaan ay shidaal ka qotaan bay ahayd. Axmed Madoobana asagoo dharka ciidamada Kenyaanka wata ayuu gaariga u saarnaa. Waxaana la oran karayaaba waa puppet ama waa jaajuus ay Kenyaanku wataan oo markaasi danahaasi ay ku fushidaan. Dadkana waxay tusayaan inuu yahay maamul Soomaali ah, nin Soomaali ahna Uu markaasi hogaaminayo. Marka ilaa iyo xilligaas ilaa iyo maanta aynu hadlayno, waxaa magaalada Kismaayo Axmed Madoobe ku haya waa ciidamada dowladda Kenya. Xataa haddii heshiiskii badda uu dhammaaday, Kenyaanku weli waxay goobayaan resourceka ku jira ama shidaalka ku jira aagaga magaalada Kismaayo. Si public ah ayayna dowladda Kenya waxay u diiday xukunkii ka soo baxay ICJ. Markaad hoos ugu dhacdo maamulkan, inta uu magaalada Kismaayo ka degan yahay waa saddex meelood oo keliya, meel kale kama degana. Halka lagu sheegay madaxtooyada oo ah maabkan aad arkaysaan, madaxtooyadu waa halkan, waxaana ka dhisan laba guri oo keliya. Mid waa gurigan oo la yiri waa guriga uu Axmed Madoobe seexdo inta uu magaalada Kismaayo ku sugan yahay. Qaybtan kalena waa masaajid. Waxaa kasoo horjeeda oo keliya waa laba wasaaradood, mid waa midda caafimaadka, midna waa midda kale ee difaaca. Saddexdaas guri ayaa inta Kismaayo la ogyahay oo maamulka Axmed Madoobe uu markaasi uu ku shaqeeya. Ma jira meel kale oo markaasi ay ku shaqeeyaan. Labadan meeloodna sababta loogu dhoweeyey madaxtooyada iyo shaqooyinka ay qabtaan, xogaha aan ka hayaa ayaa waxay sheegayaan inay markaasi tahay bakhaaro lagu kaydiyo daawada ay hay-adaha caalamiga ah ay markaasi ka qaataan kooxda Axmed Madoobe. Dhanka kale waa bakhaaro kale oo ayaduna rasaasta lagu kaydiyo. Marka magaca ku qoran markii laga soo tago, waa laba bakhaar oo waaweyn oo midna daawada la dhigo, midna rasaasta la dhigo, oo markaasi ciidanka kii bukooda iyo kii dhaawacma lagu daweeyo iyo rasaastii u baahnaa. Marka xayndaabkan yarka ah ee saddexda guri iska soo horjeeda weeye inta Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay magaalada Kismaayo ay ka taliyaan. Labada guri ee la yiri waa laba wasaaradood, midka difaaca markaynu fiirino waa mid ka mid ah guryihii hore ee dowladdii Soomaaliya ay markaasi ka tagtay, laakiin rinji un la mariyey weeye, halka kan kale uu yahay guri cusub oo 2023kii markaasi la dhisay. Waana gurigan dheer aad markaa arkaysaan oo la yiri waa wasaaradda caafimaadka. Inta la ogyahay, guriga keliya ee Axmed Madoobe ka dhisay magaalada Kismaayo waa gurigan iyo madaxtooyada uu degan yahay oo markaasi dib cusboonaysiin iyo naqshadayn iyo in wax lagaba bedelaa markaasi lagu sameeyey. Wasaaradda caafimaadka waxaa banaankeeda ku dhegan Xamse Cabdi Barre. Ma garanaya sababta ugu dhegan yahay, laakiin waa arrin waxay igu noqotay runtii yaab. Xabaar baan dul taagnaa. Wasiir caafimaad baa? Maya. Xil buu hadda ka hayaa meesha? Maya. What is the point? Haddii xataa Axmed Madoobe iyo lagu dhejin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la oran lahaa waa kii qaranka iyo kii maamul goboleedka, laakiin Xamsa ku dhegan, ma fahmin. Dad ugu fahantay nala wadaag. Marka meeshaasi waa halka Axmed Madoobe maamulkiisa uu ka taliyo. Dhanka kale markii aynu fiirno iyo dekada, markaad fiirisaan qalbiga idin xanuunaya. Markii aad fiirisaan xaaladda ay ku sugan tahay dekada magaalada Kismaayo, sawirkan aad arkaysaa, markii aad si dhaba u fiirisaan oo aad time ku bixisaan, waxyaala badan ayaa markaasi inkaga soo baxaya. Waana sawir laga qaaday dekada magaalada Kismaayo. Xafiisyadii hore oo dowladdu ay lahayd oo waxyaalihii kasoo dega dekada ama lagu xisaabin jiray ama shaqaaluhu ay ka shaqayn jireen waa gurigaad arkaysaan wey. Jiingadu waa jajaban tahay, cidna kuma shaqayso, daaqada ma lahan, lama degana. Waxaan u malaynayaa 1991dii ilaa iyo maanta aynu hadlayno, 34 sano cid ku shaqaysay iyo dhex gashay midna ma jirto. Sidaa baana lagu daawanaya. Waxayna arrintaasi muujinaysaa inaysan jirin maamul iyo administration magaalada ka shaqeeya oo markaasi dekada raangareeya iyo shaqo dowladeed oo laga shaqeeya midna meeshaan kama muuqato. Markaad fiiriso konteenarada agyaal yaalla, waa kuwo bololay oo iyaguna ilaa iyo 30 iyo dhowr sano maybe meesha yaallay, ma garana intay yaaleen, laakiin maha kuwa shaqeynaya. Isla xafiiskan markii aad fiirisaan sawir kale uu leeyahay oo aan helay oo aad soo dhaweyso, waad arkaysaa inuusan daaqada lahayn, inuusan albaaba lahayn iyo inuusan waxba lahayn. Meeshaan yarta ee bannaanka ah ee dadku ay fadhiyaan weeye meesha dhan oo lagu shaqeeyo iyo derbigan kale oo markaasi markabka lagu xiro. Marka wiishka markab ka soo dejinaya, maxaa la yidhaha, konteenarada iyo dadka aan isleeyahay markay u bataan waa sodomeeye ama wax lamid ah ee bannaanka dhooban. Shaqada dekada ka socota Kismaayo oo dhan waa intaa wey. Xarigga lagu xiro markabka xataa markii aad fiiriso iyo meesha uu ku yaallo, waxaad isleedahay meeshaan maqashin quba, aad baad ula yaabaysaa. Qaybaha kale ee dekada markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa qashinka dhuban, waxaad arkaysaa qashinka dhooban, foolxumada, caagadaha iyo waxa yaalla, you can imagine. Marka lama oran karayo maamul dhisan 14 sano ayaa dekadiisu ay markaas sidaan tahay. Waxa keliya ee aad fahmi karto ayaa waxay tahay in ciidamada shisheeyaha ah iska maamulaan oo aysan shuqul ku lahayn dhulka, oo ay canshuurta ka qaataan, oo ayagu markaasi ay danahooda gaarkaa u isticmaalaan. Magaaladanu magaalo weyn bay ahayd, dad badan baa deganaa, ganacsi baa ka socon jiray, laakiin hadda waxay ku soo aruurtay magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu yaryar ee koonfurta Soomaaliya. Tuulooyinkii ka yaryaraabaa Kismaayo maanta ka dad badan, waayo ganacsi kama socdo, dhaqdhaqaaq kama jiro, maamul kama jiro.
Waxay noqotay magaalo sii dumaysa ayay noqota. Dhanka garoonka markii aynu hal mar fiiriyo, waxaad arkaysaan garoonka naftirkiisu intii Axmed Madoobe uu joogay, waxaan u malaynayaa in hal mar rinji la mariyey, kadibna lagu qoray magaca Allaha u naxariistay halgamaagii weynaaye Soomaaliyeed, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Gudaha garoonkani waxaa degan ugu yaraan, inta aan ka warqabo, ilaa iyo shan dowlad oo kala duwan baa degan. Waxaa degan Maraykanka, waxaa degan Itoobiyaanka, waxaa degan Kenyaanka, waxaa degan Imaaraatiga iyo dowlado kala degan. Kulligood waxaa ka jooga ciidamo, waxayna geesaha garoonkani ay ku leeyihiin dhufaysyo ay markaasi oga jiraan. Waxaad arkaysaan waa helikobtaro iyagu ay leeyihiin. Afarta dhinac ee garoonkana waxaa ka yaala jawaano ciid laga buuxiyey oo dhufaysyo ah, oo dhowr iyo tobankii sana lasoo dhaafay markaasi dhufays baa looga jira. Marka xataa garoon si caadiya u shaqeeya ma ahan, waa garoon qaab military ah iyo qaab ciidan ah oo keliya markaasi loo isticmaalo wey. Marka maamulka Jubbaland ee aad maqasheen waa labadii guryo isku agtaalay ee midna Xamse ku sawirnaa, iyo dekada aad aragteen dacdarrada iyo dhibaatada ka muuqata, iyo garoonka dhufayska ah. Intaa weeye iyo Axmed Madoobe waxa Jubbalanta la yidhaahdo ee aad maqlaysaan. Waa maamul madax ka nool ah, waa maamul ay ajaanib leeyihiin, waana maamul ay ajaanibta shisheeyaha ay leeyihiin ay ku doonayaan inay resourceka Soomaaliya ay markaasi ku boobaan. Waana midka ay maanta ummadayadu ay la kala safan tahay oo isku haysato. Qaar waxay leeyihiin yaan la dumin, qaarna waxay leeyihiin maamul cusub hala dhiso. Laakiin su-aasha taallaa waxay tahay, maamul dhisan oo la duminaya Kismaayo ma ka jira? Haddiise la duminayo, cidda dhisaysaa waxa ay dhisaysaa say noqonayaan? Waa labada su-aalood in laga jawaabo markaasi u baahan. Maxay kula tahay adiga daawanaya? Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.